Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome waa idin leeyahay, khayr badan iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, maasha Allah, Ramadaan mubaarake meel kastoo adduunka ka joogtaan, bisha barakeysneedaan ku jirnaa. Welcome, welcome. Arrinka aan ka hadlayo waa difaacaaga ama difaaca jirka. Qof walba difaaciisa asigaa ka ah mas-uul. Allaha nala garab galo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Arrinka kale waa ma aragtaa isbedelkaada? Ilaahay baa wax leh. De wax walbay naftaada ku sugan tahay ama ay maraydo ama ay soo martay, Ilaahay aduu kugu risaq adaa leh. Allaha kuu barakeeya, aamiin. Meesha meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye, meel waano waaye, meel duca Allah ka yeela, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Adinkaa u xilsaaran ducadanaya, qalbiga kasoo duceeya, Allah noo aqbalo, aamiin. Difaaca jirka waxaa la yidhahdaa waa sida jaranjaro oo kale. Salaan ama jaranjaro markaa fuusho, haddaada sii socoto unbaad ya keep going sameyso unbaad kor tegaysaa, sooma? Kor Allaha naga dhigaya. Laakiin hadday howlo jirto ood halka u hooseysa iska fadhiisato, waxaa sugtaa waa ku sugaanay tiri Soomaali. See marka lagu arkaa inay wax isbedeleen? See lagu qiyaasaa? Siyaabo kala duwan waa, of course. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Waqtiga socdo, of course, waad weynaanaysaa, weynaadaa wanaagsanaado, Ilaaha weyno waaxida. Arrinka kale waa indhahaada kuu macaline. Tabartaa shalay lahaan jirtay ma lahaanaysid haddii lasoo weynaado oon weliba gacanta laysku qabanin. Dan adduunyana dhinacyo badanaa laga fiifiiriyaa. Meesha meel waana waaye, mar walba dul marnaa, waa ogtihiin. Dhinacyada laga fiifiiriyo waa qalbiyan inaad happy tahay oo maqsuud tahay, nafaqa ahaan inaad, waxaa layidhi wixii noolaa ku noolee, wax dabiici inaad quudato insha Allah, xataa baaris ahaan inaad isla socoto oo caafimaadkaaga aa ka warqabto, cilaajna inaa isi saartod, mar walba Ilaahay barido ood il jinni iyo il insi Ilaahay ka magan gasho. Soo dhawaada. Marka maxaa la yidhi? Marka ma aragtaa tabartaada? Ma aragtaa quruxdaada? Ma aragtaa energygaaga iyo feelingkaaga qalbiyan, internal feelingkaaga ma aragtaa? Meesha aad wax ku wadase ma fahmi kartaa? Wax joogtaa oo adiga kuu qaasane ma sameydaa, sida jimicsi joogtaa ama regular ah, isnafaqeyn joogto ah, nasasho joogto ah? Maxaa kuu joogta ah horta bal adiga? Amuurta khayr Allah ka dhigo. Dadku markay leeyihiin aamiin yaa rabbi, waxbaa iska kii bedelay, ma waxaad adiga qiyaasanaysaa mase waa waxaa baaris dhakhtar u tagtay oo lagugu soo yiri waxaas waxaasaa qaldan? Marka maadaama ay tahay meeshaa meel dhiiragelin, meel waana meel lagu nastoo la dhagaysto, ka hadal ama wax ka fahan ama iska wareysaba, ilaa hawshan adaa u xilsaarane, difaacaaga ama immune systemkaaga inuu daciif yahay waxaa lagu garan karaa isbedelka indhahaadaa kuu macalina. So waxaa la yidhahdaa qofba qofka kale intuu ka difaac fiican yahay buu ka tabar badan yahay. Hargab waa hargab, xataa waa iska kaadiloonaa, waa soo noqnoqonaa. Tabar darri, caajis, kor xanuun, waxay noqotaba, sidaad shalay u nuureyday oo noloshu dhagdhag u ahayd loo ahaa maayo. Da-duna waa iska shaqaysanay, difaaca jirkay sii wiiqdaa. Taas waaye waayeelku tacbaan u yihiin, xataa socodkooda, waxqabadkooda, fikradahooda, wax walba ay u yihiin delay ama slow ama tartiib. Xataa tallaabo qaadka waayeelka waa ka garanay, siday shalay u digdig lahaayeen maanta uma digdig dhihi karaan. Tabartuna mar walba way sii daciiftaa, wax badanaa ka daciifa waayeelka. Marka waxa helay nambarka da-dooda culus maaha ama horeeyo maaha, waa tabarta ama difaacooda ayaa yaraaday. Maxaa difaaca yareeyo? Ilaahay baa naga og. Waqti dheer haddaad qaadanayso cunto bilaa nafaqa ama nafaqadeedu yar tahay, then difaaca waa wiiqma. Taas waa loo yiraa qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya.
Annaga dumar marka maxaa noo sii dheer? Xilligii caadeynta, qaarkeen ilmo la dhalay, naas la siiyey, dilan iyo wixii lamidaba. Midda kale, howlqabadka nolosha caadi, gabdhuhu markay gurigooda dhaqanayaan, howl adduunya qabanayaan, iyo gabadhii iyada isxaal oge, shaqo banaankaana qabato, shaqo gudahaana qabato, mar walbood shaqayda waxaa gubaysaa waa energy. Energyga waxaa kuu raaci kara iyadoon cidba thank you kaa dhahayn ama waa mahadsantaa kaa dhahaynin ama kugu dhahaynin, hadiyadaan lagu siinaynin, korkoon lagu riixriixaynin, adoon calooshaada ayaan haddaa joogtaba bixinaynin, hurdadiioon saxsanayn, hadal macaanoo haddii la doono adna ay isdhehayn laguna dhehaynin. Taas waa idin dhahaa, hadal macaan iskugu deeqa insha Allah. Nasasiinada loo yaqaano breakga ama maxaa la yidhahdaa indhagaduudsiga, Soomaalida waxay u taqaanaa umaleynayaa galab hurdada, maxaa la dhahaa xilliga galabta markii la seexdo, markii galabta la nasanayo qadada kabacdi, ama napka ama nap timeka. Qof walba wuxuu u yaqaano. Haddaa nap time samaysid ugu yaraan 45 minute a day ama saacad, saacadii bar ka sii fiican, way ku fiican tahay quruxdaada, hanaankaaga, wadnahaaga, tabartaada, energygaaga oo dhan. Ilaahay baa wax leh. Waxaana la yidhahdaa weliba dadka maalintii seexdo ama barqadii ama galabtii wax yar nap sameeyo ama barqa seexdo ama duhur seexdo way ka tabar badan yihiin dadkaan dheega dhulka dhigin. Dadka waxaa la yidhaahdaa weegii mar ama laba ama ka badanba korkooda la riixriixo ama la masaajeeyo ama jimicsi sameeyo way ka tabar badan yihiin dadkan weligoodba korka loo riixriixin. Maxaa la ammaanay marka? Haddaa xataa riixriix ama masaajo ama dugdugis aadan heli karin, waxaa la ammaanay steps, waana la sheegay nambarka ugu fiican. Ka badanna waa la sameyn karaa, ka yarna no problem haddaa awoodi karin, laakiin salaan raacidda ama tallaabo qaadista 10,000 oo tallaabo aa la ammaanay, waana la xisaabi karaa. Moobeelkaa ku xisaabin kartaa, saacaddaa ku xisaabi kartaa, ama smart watch haddaa haysatid. Mashiinada qaar oo xataa stepper haddaa soo gadato waa ku xisaabin kartaa. Mashiinada qaar ayagaaba xisaabinaaba inta tallaabood qaaday ama inta daqiiqo jimicsi aa samaysay. So 10,000 step, you can tell, ama bodyga waa fiiri kartaa inta mar uu tallaabada qaadayo, gacanta ilaa lugta ilaa dhabarka ilaa sinaha ilaa jilbaha ilaa cagaha, the whole body waxay helaa ama jirka oo dhan blood circulation, maasha Allah. So qofaan nuuxsan oo isgalay oo stiff ah ama isku dhagayna lama dhihi karaa, laakiin isgalay ama lafa adkaaday ama murqa adkaadayba aan dhahnee, iyo qof active ah oo all that blood flow ilaa madax ilaa lug helaa ama head to toe ama tin ilaa cirib helaa, isku mid miya? No. Saasaa waxaa loo dhahaa waxaa cunta hadday nafaqo leedahay, difaaca jirkaaga boost helo ama kobco Ilaahay idankiisa, dhiigaaga isi sifeeyo, calooshaada isi sifeyso, gabar haddaa tahay of course raximkaaga helaayo sifeyn. So jirkaaga dhana wuxuu helaa active ama activity. So adaa lagaa raba arrinkaas, adaa u xilsaaran. Dadka qaar marka maadaama aan nalagu abaabin xoogaana, markii saan loo dhaqaaqo xanuun la dareemaa ama jir xanuun la dareemaa ama jir kaar amaba waa la culus yahay. So qofka saa u dhaqaaqi karo waa qof fudud. So haddii jirkaaga loogu talagalay 60 kiilo, waxaaba laga yaabaa inaad tahay 58, 57, then yes, you can move. Haddaana cilad jirin waa dhaqaaqi kartaa. Laakiin haddii lagugu talagalay 60 kiilo ood 120 kiilo tahay, ka war? Lixdanka lixdankiisaa sidaa ma dhaqaaqi kartid. Then markaas waa marka lagu leeyahay gentle exercise means walking. Nafta markaad soconaydo oo dhul siman aad soconaydo ood kaba naacima qabto ood maskixiyan degan tahay oo jir ahaan ayaama sii nafaqaysatay oo xoogaa okay aad tahay, waxaa weliba raalli ka tao maslaxadaada aad ka dhex aragtay, iyo marka lagu yidhaahdo qasab hadda fuul jaranjartan, waa kala karaahsi. Marka inay kaa soo go'dana way fiicanta. Taas waa idin dhahaa, qasab maaha waanadu, qasab maaha dabiibku, waa inuu kaa soo go'o.
Wax allaala wixii adiga mentally kaasoo go'o oo naftaada ula xilatay, adoo ku raaliyaa sameynayo, cidiba xataa kugu qasbayninba, way maslaxadaada ka dhex aragtay, sax? Sambabadaada helayo moo naqas ama oxygen, jirkaaga dhanaa helayo dhaqaaq. Subag hadduu jirka kusoo socday ama uu ku jiro waa gubanaa, sokorta waa isa saxee, caloosha waxa waa mar walba regular ay kuu noqonay. Of course waxaa cuntana way ku xiran tahay, dareemahaaga iyo farxadaada iyo saa raalli uga tahay howlqabadkaagana waa ku xiran tahay, iyo xisaabtanka da-da ku xisaabtan, muraadkaa leedahay insha Allah ku xisaabtan, caafimaadkaaga u sameynaya. Dabcan waxaa naftaada u sameynaysid dantaada. Waxaa layidhi geed dheer iyo geed gaabanba waa loo fuulaa. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Soo ma arki kartaa isbedelkaaga? Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan waqti dheeray igu qaadatay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan horaan u helay isbedelka dabiibkayga. Marka waxaa la raadina waxay tahay inaa adi moral ahaan faraxsan tahay, taladu Ilaahay kuu saaran tahay, caafimaadkana aada ogtahay inayna cidi kuu hayn, Ilaahay kuu haayo. Dadaalsa lagaa raba iyo duco aa iska daba wado iyo daryeel aa naftaada ku casunto. Taaseed adigoo dad jacayl isku ogashahay, farxad isku ogashahay, nabad Allaha ku siiya isku ogashahay, nafaqo isku ogashahay, information isku ogashahay, then you be okay. Okay, arrinka kale waxay tahay markay culays jiro, maaha in qof walba laga fisho fudaydkan oo kale ama qof walba uu jaranjarta ama salaanka fuuli karo. Hadduu culays jiro, marka hore waqti qaado, 3 bilood ilaa 6 bilood, culayska lasoo xisaabtan, meeqa kiilaa siyaada kugu ah. Soo haddaa 80 taa 60 lagaa raba, 20-aa siyaada kugu ah. Insha Allah qaado waqti, 3 bilood, 6 bilood, hal sanaba haddaa doonto qaado. Waa hadduu kaa go'o adigoo aadan da-daadu aada u cuslayn, lasoo xisaabtan cayilka ama culayska. Markaa iska soo rido, xataa 10 kiilo haddaa iska rido, deen tartiib isku dhaxwad ka bacdi niyadaadana dhiso. Ilaa cidna kama sugaysa Ilaahay ka sokownaa niyadda dhisatide, niyadda dhiso. Kabacdina gentle samee, socodka ku bilow insha Allah ducada. Kabacdi kaba naacima, waayo tallaabadaa qaadaaba cagtaa dib dhulka u dhigaysama. Meesha kabaha sportska tag, kaba naacime labiskaagana soo saarayo. Inta badanna ha qaadana kaba colorful ah, like kabo indhaha kaaga dhacaa. Haddaa qaadan karti kaba madooba qaado, sababtoo ah dhar kastaa u xiran kartaa. Haddana kabaha oo bulky waxay dhahaan, kabaha buufbuufka zaa'idka, adiga dhan dabaal dabaalkaa dhigaa, ha qaadanin. Qaado kabo kaba caadiyaba u eg, haddana sport ah, everydayna aa ku soco kartid, gudahana aa u maleysa isbuunyo, soo naacim. Intay doonaan dhaqaalaha ahaadaana, I hope inaad qiimo aa ku faraxsantao ka bixi kartid aa ku heshid. Kabacdi isku casuun. Meesha dhexdeed waa lagu ogolyahay kabaha inaad kusoo socotid, of course kuwa baroobadaha meesha la dhiga waayo. Markaa ka heshid number adiga kula eg oon ciriirina kugu ahayn, falaq falaqna kaa ahayn, ilaa kabahan waa kaba loogu talagalay socod fiican inaad ku samaysid. Markaa kabaha qaadatid oo gurigaaga aadid, ayaan aa ku socotid, haddaa u bagtid kabahaas, waa laga yaabaa noocaas dhanbe inaan dib dambe loo keenin ama la kala boobo ama aadan helin ama aa ka mashquushid. Mid kale kusoo darso sida ugu dhaqsiyaha badan leh, saa u haysatid laba joog. Kabahaas waxay noqonayaan ama saddex joog, hadba wixii dhaqaalahaaga uu kuu gooyo. So kabahaas waxay noqonayaan your main walking shoes or running shoes. Waa kabaha ugu badan ood ku socon doontid. Ka haysa joog ama labo ama ka badan, laakiin ha noqdaano kabo aad kal iyo laab ugu faraxsan tahay ku socodkooda, dhar kastoo xiratidna ay yihiin kaba aad ku soco karto. Means kalarada qarsoon, kalaran dadka indhaha kaga dhicin. Dikal maalin kasta xaafad shanaad adoo soo maraa kabo pink iyo la ordaa lagu arkay ila gara waa iga kaftan, intaas iga qaata. So waa kaasaa xisaabtama. Difaaca jirka waa loo xisaabtamaa, waa loo dadaalaa, waa loo dulqaataa, waa la kabaa ama waa la dhisaa. Boost means waa saboode, adaa iskale, waa difaacagii. Haddaadan dhisin, goori goor intay tahay maxaa dhacaya? Wuu wiiqa. Markuu wiiqane quruxdaaday ka go-an tahay. Gabar haddaa tahay, hormoonkaaga iyo raximkaaga iyo tarankaagay ka go-an tahay, caadeyntaaday ka go-an tahay, hanaanka korkaaga oo dhan, tin ilaa cirib, toosnaanta Jirkaaga xataa ka go-an tahay, understandingkaagay ka go-an tahay, fahmadaada. Dadka markuu difaaca jirka ka wiiqo, qaarkood wax weyn inay ka qaldan yihiin camalaa la dareemaa, sibay ayaga dhanba u saaldeynayaan. Goori goor intay too lagu soo gelgelin, waa inaad u kacdaa difaaca jirkaaga iyo difaaciisa. I mean, difaaca jirkaaba difaac kaa rababa. Good luck. Marka meeshaa meel lagu nasto waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, welcome. Waqtiga socdaaho dumar waa u qaali, raggaba waa u qaali, dumarkaa kasii xag jiro insha Allah. Su-aalo aada fara badan ay weydiisaan, nambarada inta badan aan soo geliyo YouTube-ka oo hortiina yimaado, waxaanan idinkaga soo jawaabaa sida loo kala koreeyo. So haddaa ila soo xiriirtaan si gaara, mar walba soo noqnoqdo, fadlan far kaligeed fool ma dhaqda, bilaash looma dhihin. Welcome aa idin leeyahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Ha loo kaco difaaca jirka. Asalaamu calaykum.